Ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ahaan jiray ee xisbiga Kulmiyana iminka musharaxa u taagan iyo guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, isagu nabadaynta Ceel Afweyn miyaanu tegaynoo dadkaa ku jirin nabadaynta dadka walaalaynaya?
Sidee macnihii dee?
Maxamed Kaahin xaguu ka dhaca?
Dee see uga dhaca macnihii aan ku fahmatee?
Dee waxaan ka arki waayey miidiyaa kama arko, oo Hargeysa waan ka arki waayey isagoo ka hadlaya, oo arrintaa Ceel Afweyn isagoo ka hadlaya waan arki waayey. Ninkii xaguu ka dhaca?
Ah, masaasaad ujeedi?
Haa.
Dee guriga Calaykaa ku dibay.
Oo guriga Calayka muxuu ahaa?
Halkaa u dhaafi maayo. Guriga Calayka ya.
Waaye.
Guriga Calaykaa ku dumay ba ku.
Ma tii Reexaanku sheegi jireen?
Waar wax sheegi jira waruma hayne, adigu saasaanu aanu kugu soo gebagabayn.
Hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa, roobka mahano biyaha.
Wanaankiisu caleyku waanu.
Caleyka, caleyka miya?
Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka. Sii fogee, qofka ku cusubnaa ha subscribe gareeyo. Fikir iyo faalla waxaa haysana commentiga ku soo qor. Waxaa la sheegayaa in shil baabuur oo baabuurta la yidhaahdo bari iyo galbeed ay maanta ka dhaceen deegaanka Qoyta. Maxaad ka warhaysaa, Calow? Maxaa ka soo kordhay shilkaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Horta marka hore waxaan halkan tacsi tiiraayada uga gudbinayaa dadkii ku dhintay shilkaa maanta ka dhacay agagaarka Qoyta. Waxaan Ilaahay ka baryay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii roode ku casimo.
Waaye, imse qofaa ku dhintay, Calow, gaariga?
Waxaa ku dhintay laba qof.
Imsaa dhaawacmay?
Lix qof ugu yaraan way dhaawacmeen. Waxaa xusid gaara mudan, waxaa ku dhintay imaamkii masaajidka Baarsiigo.
Ilaahu naxariisto. Waaye.
Sheekh Cabdifataax. Tacsidee ka duwan wixii dadkii meesha ku dhintay dee u diri maayo, laakiin faallo yar baan ka bixinayaa. Faalladaas waxaa weeyaan, shiikhu 10kii sane u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa imaamka masaajidka. Masaajidkaasu waa masaajidka ugu badan ama ugu fara badan ee lagaga tukado marxuumiinta dhimata. Runtii Ilaahay dembigooda ha dhaafo dadka halkaa ku dhintay.
Maanta isagaa lagaga tukan doonaa?
Maanta isagaa lagaga tukanaya. Waayo wuxuu sii dhigtay madna fiican iyo maxaan ku dhahdaa, dhaxal fiican buu sii dhigta. Waa arrin dee mucjiso ah.
Kuwa dhaawacaana maxaynu horjeedaynaa?
Kuwa dhaawacana caafimaad deg dega oo sareecana in Ilaahay siiyo.
Waaye, Calow.
Sidoo kale weli kamaan bixin, waxaan ugu baaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Runtii diin horta howlkana waa haystaa.
Cismaan Afgaab.
Horta hadduu Cismaan Afgaab hortayda ka soo baxo garan maayo, laakiin ninkaa barnaamij horaan u jeediyeyna sidiisiibuu uga aqbalo. Basaska ayay ahaayeen magaalada ka dhex shaqeeya.
Waaye, wuu qaato, uu hirgeliyey.
Uu hirgeliyey. Qofku hadduu dhegaysanayo dadkiisa, aad baan anigu hambalyeynaya. Wasiirka waa hambalyeynaya. Wuxuu wax ka qabtay wax badan, dhul badan buu maray ilaa iyo intii imika la magacaabay. Wuxuu ku jiraa socdaal inta badan Ceeri Gaabo, meesha la yidhaahdo Xiis iyo Maydh, Qurlugud, meelo badan baan dee arkay isagoo maraya. Marka wasiirka waxaa ugu baaqayaa gaadiidka isaga baxa gobollada. Hawl culus buu u baahan yahay, hawl culus buu u baahan yahay. Shilka dee anugu ka hadli maayo, shil muxuu dhaca. Wasiirka waxaa lagu baaqayaa, waxaa jira, sacaadatul wasiir, waxaa jira qalab fudud ama qalab fududayn kara la socodka gaadiidka. GPRS baa loo baahan yahay.
Waaye, muxuu sheegaya markaa, Calow, GPRS-kaas?
Waxaa weeye in lagala socon karo gaadiidka. Imanka matalan stationna looga samaynaya dee gobollada. Mid kasta xawaarihiisa iyo su ku soconayo in la eego ayuu u baahan yahay.
Oo lala socdo.
Lala socdo.
Baabuurtan taraaga dadka qaadaya.
Hadhowna dee ganaax lagu soo rigo.
Baabuurtan taraaga dadka qaadaya wey.
Anigu waxaan arkaa inay gaadiidka isaga baxa gobollada waxaa wata dad badan oo qayral mas-uula. Intooda badan waxaa wata dad dhalinyaro ah ya. Waxay ku socdaan xawli aan loo baahnayn.
10 qof iyo 30 qofna way sidaan.
Way sidaan. Weliba caadi looma rara ee iminka haddii uu baskaasu uu qaado 20 qof, 40 buu sidaa, 40 markaa. Waa 40 qof. Waxaa loogu talagalay waa 20 qof, 40 weeye. Kursi waliba waa laba. Waxaan raacay dhowr goor. Marka waxaa weeye in kilomitir loo sameeyo weeye. Waddooyinkeedu way iska bannaan yihiin.
Waddooyin culays oo saxmad badani ka jirta maaha.
Waay, weli waddada imika waa la dhisay.
Haa.
Waay, dabeetana waxay ku ilaawayaan speedka, xawaaraha.
Ismigii ku ilaawaya. Weliba aagga la yidhaahdo Qoyta waa iminka ka ugu shilka badan weeye.
Qalabkaad sheegaysaa muxuu tarayaa markaa?
Wuxuu tarayaa, wuxuu lala soconayaa xawliga inaan la dhaafinin kilomitarka intii loogu talagalay wasaaraddu sheegtay oo kale. Matalan 80 ba, ma 90 ba, ma 100 ba. Haddii gaarigu 100 ku soconayo waa la kantarooli karaa ya.
Waay, oo shil ku yimaado.
Markuu ka baxo 100 uu tago, 120 tago eedhe.
Lama kantarooli.
Dhow la raacay waan eega, waanu wadahadallo. Waxaan ku ihi, warsanu socon mayso. Maalin maalmaha ka mid a waxaan garanayaa basaan raacay oo shirkadaha ka mid ay leeyihiin, xagga hore fadhiyey. Saasaanu eegay kilomitarku, waxaan arkay iyadoo 140 uu saa u garaacayo. Waxaan ku eryaya kaa maqani waa maxay baan ku iri. Inta qof aad sidee ma ogtahay?
Miyaad anagana wadin?
Miyaanad la wadin. Kii waa isqabsaday. Markuu mul arkay in dee buuq bilaabmayo ayuu yidhi, waa ka rogi. Xageen geeyaa baan ku iri. 80 kusoo celi baan ku iri. 80-kaa meeshaad doonta way ku gaari kartaa haddaad degdegsantahay iyo haddii kaleba. Intaad doontaad kaga soo noqon kartaa gabdhadii.
Arrintaasi markaa xal moo noqon kartaa dadka waddada ku dhammaaday?
Dee aad iyo aad waa u noqon kartaa. Malihi de anigu shil muxuu dhaca, shilka waa khasab wuu dhacayaa dee, oo xagga allu ka yimaada ma kantarooli karo, laakiin adiga dadaal baa lagu yidhi. Intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, warar badan baa calow la sheegayaa. Maxaa deegaankii Ceelafweyn iyo Ceergaabo ka soo cusboonaaday iyo ciidanka qaramayntiisa iyo howlaha?
Waxaa maanta arkay go'aana ay xukuumadda ka soo saartay Ceel Afweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay leeyihin go'aanada waxaa ka mid ahaa inaan Ceel Afweyn qori lagu qaadan karin, qorigaas inuu warasiyay haddii lagala wareego. Waxaa weeyaan in nabadgelyada ayuu kulligood ka hadlayay. Ama shantii bilood ee ugu dambeeyey, labadii kambeynka lagu jiray iyo saddexdood imika dhammaaday, shantaa bilood Ceel Afweyn waxaa loo fadhiyey ilaa kii dee afgembiga ahaa.
Waay, kii afgembiga waa kii?
Dikaad ogeyd weeye. Maxaad horta noo jikartaa?
Ma shirkii go'aamada Habar Jeclada ee ahaa in loo codeeyo Ciro?
Waxaa dee waxaa.
Waay.
Markii hore de waxaa loogu soo gabaday.
Oo haddii Kulmiye loo codayn waayo, adigu berigii waxaad oranaysaa waa afgembi baad ka dhigaysaa.
Dee horta
Habar Jeclo shir caadi u aragtaa kaa?
Shir caadiyana ma ahayn, dhinac buu ka raraa. Markii la qabanayey waxaa loo cuskada beela la heshiisiinaya, waxa weeyaan ilaa iyo
Siyaasad ba looga qoran markii hore.
Markii hore waxaa laleeyahay la heshiisiinaya. Markii dambe xagga kale la isugu rogay.
Markii dambe
Weli tii baa ka socota. Ceelaf Weyn cidda tagta run ma sheegto, ama wadaad ha noqdo, ama wahaab ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama wax qof wax samada laga soo diray ha noqdo. Halkaan run lagama sheego, ilaahna lagagama boqo, layskumana raaco, iyadoo la kala socdaa la tagaa. Waxaa la lahaa maxayna haystay caynkamooyi waa la dhammaynaya, waa meel fiican bay maraysa, waa laysu yimi, Ilaahay mahadii baa la joogaa. Waad maqlaysa waxaa adeerkee ku hadlayay maalintii u dambeysay.
Adeerkay kee baad uga jeedaa, Calow?
Adeerkaa baan kuway, adeerkaa baan hadalkaan maqlayna.
Dee adeerkay waa kee?
Bal hade nimaya hoogan eega.
Adeer baad iska odhanaysaa, Calow, bal dadka u sheeg, annagu adeerka garamayne.
Dee Suldaan Guuleedi.
Suldaan Maxamuud Guuleed. Suldaan Maxamuud Guuleed waa awliyo.
Ma awliyada aniguma diidine, miyaanu adeerka ahayn?
Waa adeerkay mee.
Haa, waa kii dee ahaa. Maanta dee waanu wada joognaayo, mar haddii laysu dhan yahay, Ilahay mahadii baanu joognaa. Ceeri meesha la yidhaahdo Qoryaale wuxuu ahaa intii ka horreysay dhalashadii kacaankii ama dowladiis ama dowladdii 60-kii, ma garanaysaa, xorriyadda intii la qaadan. Caasimad buu ahaa Qoryaale. 67-kii waxaa ku soo qaxay dad la odhan jira xabadi keenta.
Oo Qoryaal ma taariikhda dhan bay leedahay?
Caasimad buu ahaa.
Taa qowligu dalaad nadabeeridaana tuulada maxaad uga jeedaan?
Waa dhegeyso, deetana xagga alle ka soo xirtay qurliga calankeeda taaganay. Meesha waxaa lagu galay baan anigu kuu sheegaya, caasimad bay noqotay. Maxaa baabi'iyey? Dulmi iyo xumaan iyo xaasidnimo iyo tuugo.
Waxaan faaruux xaasidnimo ma yaqaana, ani xaggaad ugu sheegaysaa?
Axmed Faaraxna ma deganayna, Habar Socona ma degtay. Dhegeyso markaa gabdhadii. Reerkiina wuxuu yidhi hankaagaan arkaa ciidigali kala weyn harara. Horta dhegeyso adeer.
Habar Jeclona baa jirtay. Wax kuwa Cadan ka yimi oo dada lacag milan wada haysto, magaaladu caasimad bay noqotay. Waa sida sheekada ku qaateen, anigu badda garan maaye. Laakiin maxaa jira? Waxaa la awr baa awr dhaala lagu soo xidhaa, waa la dabamariyaa yaa. Hadduu agoon leeyahay iyo haddii wadaad leeyahay iyo haddii wahaab leeyahay gabladii. Nin baa gabay u tiriyey gabladii. Reer Daahira ninkaad odhanaysa adigu noo jeeday. Dabeedna wuxuu yidhi islaam baa ceel lagu riday. Inta laga dhameeyey baa ceel lagu riday yaa. Maxaan ku dhahdaa, awr badanna waa lagu basriyey meesha. Dabeedna de cirkiiba waa laga xidhaa. Markaa wuxuu yidhi maanta Ceel Afweyn iyo Ceel Afweyn baa u eg arrinkaas oo kale. Wuxuu yidhi sida habar cunaa loo qabtay loogu riday ceelka, cadaawiya madoobaba sidii loogu qalay cuunka, carruuraha agoontaa sidii loogu cagagooyey, sida caali shiikhi u cunay cadaha xaaraana ama coomirkaa looga dhigay ceelka madaxdiisa, colka dhaasi waagii baryaba ceeb la soo durugiye, carri sida u dhow baa biyaa laga culaagtaaye, waa waxa cirkii looga xidhay cawra fuushariye buuri daag.
Dulmi baa lagu galay wey meesha adag.
Haa, wallaahi ka lagu galay Ceel Afweyn 8 goor buu ka badan yahay. Halkaa waxba kama juusaan, waxba kama juusaan, iyadoo la arkayo ciddii dhibaatada waday, iyadoo la arkayo cidda mashruuca soo qaadatay, iyadoo la arkayo cidda dagaalka wadda, ayaa labada dhinacba ayaa maayi der xaal yaa deera deerima hiriyin dembi meesha kama dhicin baa laleeyahay. Xalayto ugu dambeysay dee qolaa tagtay Darara Weyno, rasaas baa la hubiyey.
Yay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Biciide ama bahay, dee bahay ahaayeen. Iyana waa soo noqdeen, Ceel Afweyn bay huwiyeen.
Nabadan haddaa meesha loo fadhiya laga sheekeynaya.
Mooye shaag doon dee doon doon dee ila waxbaa iskaga hor cararee beri baa odayaal ku shireen baad weligaa la soo taagan tahay.
Waayahay, mid baan haddaba kugu garaabaya, kugu raacaya tii aad oran jirtay meeshan mashruucyaha ka socdo, lacag baa lagu soo qaato, ilaa Carab baa ku jirta.
Haddii ay weligeed ay meel fadhiisato, waxba ay weydiini.
Waxayaa dabada ka riixaya waaye.
Horta mid baaba jirtaba. Waagii hore dadka markii la dhex gelayo, dadka dhexaadka ah arrimaha galaa wuxuu soo saari jiray qaraaro. Waxay odhan jireen reer hebel baa gar darante, haddii reer hebel la qaban waayo waa in geed lagu xidhay. Geed baa lagu xidhi jiray dareerka. Ciqaab baa la mari jiray dee, waxaa la saari jiray xukun baa dee la mari jiray.
Iyo ganaax.
Iyo ganaax. Qoladan iyagoo aad arkaysa iyadoo la arkayo ka jabiye boonkii la dhigay. Oo la arkaysa cidda nabadda jebisay, oo la arkayo cidda gacandhaafka wadda. De anigu matala baa ka soo qaadi maayo.
Waaye, waa tusaale guud.
Haa. Ayaa la tegayaa, cid kula runta sheegaysaa ma jirto ya.
Markaa waa mili dushii la dhayaya.
Nin sheegayana loogama baahnaa.
Waaye cadow, haddaad xogahaasoo dhan hayso oo waxa ka dhacay og tahay oo waxaasoo taariikhaad hayso oo aad xitaa hayso xogta meeshaad leedahay waxbaa dabada laga riixaya oo gacmo shisheeye ku jiraan, maxaa adigu le nin Habar Jeclaa baa tii deegaanka u tegi weydeed, aad dadka nabadiisa uga qayb qaadan weyday?
Adeer, anigu igu soo aag horta waxaa weeyaan yaa anigay wata dee meeshu de waa lays wataa.
Ma wadashaa lagaaga baahan yahay? Maa tagtid oo gabta goys?
Adeer, waxaa lagu wuxuu yidhi Sanweyne ninkii la odhan jiray yaa laba nin buu dee u gardaqa oo faras isku haysta gabladii. Adigu gartii markuu riday ayaa ninkii gartii ku riday kaca. Dabadna waxaa la Sanweyne waa ka kacay. Adiga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaalamay ma odhan buuri. Halkaasaan ka sheega anigu dee wax walba halkaa iminkaan kaala.
Halkaaga dadku may wada arkaa?
Waar horta dhigasoo wada arkaane, way ogyihiin intaasoo sanadood baan hadlaynay gabdhadii.
War 50,000 baa habeenka ku daawada dadku, ma 50,000 baa?
Waar horta
Labadaada barnaamij 50,000 baa daawadee. Dadku 50,000 ma ahee, maad meesha tagtid oo waxaad ku kordhinaysa ku biirisid?
In yar isigu waa ogyihiine. Adigu qudhaada waa kaa shakin kuwa mashruuca wataan u malaynaya inaad tahay. Dhegayso, waxa weeyaan meeshaa in lagu kala baxo labada qolo midna dooni maayo. Labada qolo waxba yaan la odhanin Baxo iyo Idarayse, Biciide iyo Sacad Yunis midna diyaaru ma aha. Asay doonaan ha u sinaadeen.
Waay, maxaa xala markaa?
Maxaa xala?
Dee in dadka la sii daayo oo maxaan ku idhi?
Oo soo isku gaan ku tirmi maayo ama meesha xasuuqa dhici maayo, Calow?
Maxay tarayeen isku gaaguun beelaan?
Waay.
Maanta eeg, dowladdii hore waxaan ku leeleeli jiray meesha, ku leeleeli jiray meesha dee inay xoog u adeegsato. Tii timaada ilaa tii Siilaanyo maxay xoog haddaan iyaga laftooda wuxuu yidhi haddaan sacabka xeel ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan meesha wax ku jirin ilaa iyo dowladdii Siilaanyo, ilaa tii Muuse Biixi, ilaa tan eedhe, maxaa meesha awood lagu adeegsan waaye? Haddii la waday oo la waday oo la waday oo la waday, eedhe, 200oo wadaad baa tegey, maxay soo kordhiyeen? Ii sheeg, maxay soo kordhiyeen? Ii sheeg. Halkanay waa nimanka dadka sulee yidhi sharca Islaam baad ku xukumaynaa, reer walba 80 nin bay u xukumeen. Halkee magtaa laga keenayaa? Yaa bixinaya? Ilaa waxa istila waa laba reere. Xataa qaadhaankii loo ururiyey 700 halaad buu dhaafi waayo. Toddoba waxaa la siiyey, toddoba reer baa la siiyey. Hadii ag dhegeyso, waxaa la bixiyeyba 700 halaad, toddoba reer buu dhaafi waaye. Waxay yidhaaheen kaasu markay dhammaatay dadka dhintay oo qolo walba ka soo qaad 80 ninay ka dhimatay ama 100, ayaa waxay leeyihiin kuwii dhaawaca ahaa iyo naafadii oo qaarkood laga xaqayo boqolaal halaad ayaa jira. Miyaanay madaxisugelinahayn?
Boqorka iyo xukuumadda xaggay isla marayaan?
War horta dowlkaadi niyow, miyaanay madaxisugelinahayn?
Waaye.
Ilaa dadka meesha laguma jahaatamini, dadka isdilay waa dadka aakhiraseeka ku dhintay, soo maaha?
Ee wada dhashay.
Haa, wixii saayide ka soo hadhaa sidaa caadadayna ahaan jirtay dee in magta lagu bixiyay ahayd. Laakiin haddii Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta ka soo qayb gasho, qaanaan u ururiso, waxaa meesha ka dhacay maba kafeynaya, ma goynayso. Markuu leeyahay magta hala bixiyo, halkee laga keenaya? Bal adaan ku weydiiyey. Waxa weeye waa halaysa sudhaan, soo maaha? Arrintan way fogtahay, way fogtahay, ma dhowaa, mahe, ma dhowaa.
Maxay ku dhammaan kartaa, Calow, markaa?
War waxay ku dhamaan kartaa in la isdiladii marka dad ma dhex taagnaan adigu marka.
Ma isdil baa hadhay meesha? Boqolaal qof baa ku dhintay, waad ogtahay.
Waa.
Maatadii ku dhammaataye, isdilkaadhay muxuu yahay?
Dagaal cumruq baa ka jira inay sida Falastiin oo kale noqoto wey, habeenkii 200 qof dhimato.
Sidaas uga curuqo.
Iyo maalintii.
Ila iyagu isdayn waayo, wataa loo kala taagi waaye.
Ma iyagu baa la wadayaa weligood? Nimankan dhex fadhiya iminka intii ay fadhiyeen lacagta ku baxday baa magta kala bar bixin lahay. Magta iyaga, lacagta iyaga ku baxday ee kala bar bixin lahay. Dee horta maanta cid run sheegtana lama doonayo, cid been sheegtana la dooni maayo. Eeg, mushkiladda Soomaaliya oo dhan haysatay ay la kala bixi weyday waa labadaa: cid run sheegtana looma baahna, cid been sheegtana looma baahna. Waa caydidna garle, calina garle, caydidna garle ya.
Ayaa ka taagan meesha markaa.
Ha, maanta nin intuu hadlo odhanaya, nin cabanaya wadan kasta oo le dawada laga gardaraya, nin saddexaad oo aan iyaga ahayn, matalan marka laba reer is hayso ama laba qol is hayso, nin saddexaad oo hadla oo yidhaahdaa war dee adeer, Ilaahay baa loo dhintay, loo dhimanayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan waxaa meesha ka jira, ciddaasaana gardarrada wadaa. Marka waxa weeye waxaan beenna ahayn, runna ahayn. Adiga maxaad boqorkay weydiinaysaa?
Boqorka waxaan ku weydiinayaa, dee nabaddu ka mid ahaa dadka nabadda waday meesha joogu ka mid ahaa. Boqorku hadduu yimaadana nabaddu way furmaysaa, way xidhmaysaa baa leeyihi.
Boqorkuna?
Dee boqorkii geeska, Boqor Buurmadow.
Haa, dee waxa weeye wuu joogaa dee maanta, waa joogaa.
Hadday nabada dhamaanayso.
Hadday dhamaanaysa, haddaana dhamaanay. Anigu halkaa u dhaafi maayo.
Waayahay Calow, ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ahaan jiray ee xisbiga Kulmiyana iminka musharaxa u taagan iyo guddoomiyahaba Maxamed Kaahin Axmed, isagu nabadaynta Ceel Afweyn miyaanu tegaynoo dadkaa ku jirin nabadaynta dadka walaalaynaya?
Sidee macnihii dee?
Maxamed Kaahin xaguu ka dhaca?
Dee saa uga dhaca macnihii aan ku fahmatay?
Dee waxaan ka arki waayey miidiyaa kama arko, oo Hargeysa waan ka arki waayey isagoo ka hadlaya, oo arrintaa Ceel Afweyn isagoo ka hadlaya waan arki waayey. Ninkii xaguu ka dhaca?
Masaasaad ujeedi?
Haa.
Dee guriga calaykaa ku dilay.
Oo guriga Calayka muxuu ahaa?
Adiga halkaa u dhaafi maayo, guriga calayka.
Ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ahaan jiray ee xisbiga Kulmiyana iminka musharaxa u taagan iyo guddoomiyahaba Maxamed Kaahin Axmed, isagu nabadaynta Ceel Afweyn miyaanu tegaynoo dadkaa ku jirin nabadaynta dadka walaalaynaya?
Sidee macnihii dee?
Maxamed Kaahin xaguu ka dhaca?
Saa uga dhacay macnihi aan ku fahmatee?
Dee waxaan ka arki waayey miidiyaa kama arko, oo Hargeysa waan ka arki waayey isagoo ka hadlaya, oo arrintaa Ceel Afweyn isagoo ka hadlaya waan arki waayey. Ninkii xaguu ka dhaca?
Ah, masaasaad ujeedi?
Haa.
Dee guriga Calaykaa ku dibay.
Oo guriga Calayka muxuu ahaa?
Halkaa u dhaafi maayo. Guriga Calayka ya.
Waaye.
Guriga Calaykaa ku dumay baan kuri.
Ma tii Reexaanku sheegi jireen?
Waar wax sheegi jira waruma hayne, adigu saasaanu aanu kugu soo gebagabayn.
Hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Gurigaa ku dumay. Guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka mahano biyaha.
Walaankiisu caleyka waana.
Caleyka, caleyka miya?
Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada